Hala dhaho halaana ahayn, halaana markaa shaqaysanaa dhiibayna, ceeb maahan wixii khasaaro way dhacday.
Deyntii maamada lagu Iskaga bixi maamada deynteeda lagu bixiyo.
Khasaaro way dhacday. Haa, hooyadeen wallahi abti, hooyada iyadaa iska xanuunsan, qof weyn waa, sokor qabto, dhiikar qabto, intaasoo bilood aan xabsi ku jirin ka qaaday maantana ani ma shaqeeyo haddaa shaqeyn lahaa xoolahayga Dhididkii hadduu ahaa lahaa maanta ana xoolaha shaqaystay, dhididkii hadduu ahaa lahaa iyadaa dhib ku qableed, laakiin xoolahan xoolo hooyaday lagu leeyahay waa maanta hadday dhimato xitaa waa laga rabaa xoolaha, ma loo duugi karo ilaa ay lacagtaas ay ka dhiibto.
Waa dareemi karaa, saaxiib, waa dareemi karaa. Hadda cawada waxaa nala joogtay Shariif.
Anina maanta ma awood.
Shariif, waxaan ku weydiiyey Wiil ma taqaanay la dhaho Cabdirasaaq Maxamed Xasan Askar, ma taqaanay Cabdirasaaq Maxamuud Xasan Askar oo Libiya joogay oo xasaasiyad ku dhici jirtay, meel bu ku aragtay intii aad joogtay meelaha adiga aad joogtay?
Joogo. Ani inta badnaan ani guriga iskaga jirnay oo caasimadda maraa lis aruurinaya, xilligii qaboobaha ku aadnay Taajuurana markay noqoto Xoosh oo Taajuuro la dhahayo dadka laga diraa jirto. Xooshkaasna anay hal wiil oo Cabdisaaq maa la magaciisa ma sheegi kara, halkaas wiil bisaa nugu jira, xasaasiyadna kaas ma loo badnaa, xooshashka kale inuu ahay oo maleyna.
Caawa waxaa noo imaatay maamo hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii ka maqan yahay oo lacag sidaas kaga bixisay. Marka tahriibta dhibtaneeda waa iska fahmaya moogta. Dad baa gurya soo gatay, maamooyinkiibaa dahabkoodii gaday, dayn soo qaatay si waalidka loo badbaadiyo, lacagaa la ururiyey.
Wallaahi abtiyo,
May waa fahmaa saaxib, waa dareemaa.
Ramadaan ee tahay oo gurigeena maanta ilaah isku kor bisha Ramadaan xagga ciid liskaga baahan yahay, guri lisku totoosi loo baahan yahay. Hooyaday dhegta ugu dambaysa dhegteeda surneeda suuqu geystay ee dhacday, wiilkay haddaaba ii soo deynayso nolol iyo geeri aa ka sheegaysid, waa kana $800 isku kakab iyo biilka iyo wixii lisku totoosiyaa lagu keenay. Maanta qof shaqeeya ma aan hooyo, aabeyna ma shaqeeya, asaa photograph sky photographna waa isku ogtahay xaaladeeda maanta. Photograph maanta Xamar nin jooga oo photo inoo tahay isibiraya ma jirto, teesar iyo waxaas leewaay.
Waxaan dareemaya mataqaanaa Sharif in Khaalid la hadlay, qaybtii lacagta ku lahayd ay ku wada hadleen, waa siinaynaa, badhaan bixinaynaa. Adigu kolley hadduu ku dhahay hoos baan u dhammaynaya, waay haddana block kuu saaro ku maxaa jira Sharif? Ila kiiska ugu ogaadamay.
Waaba Yaabanahay hadduu war cad igu dhihi lahay xitaa, walaal miya ahaa naagtan war wax maka qaban kari, wax maka qaban kari, markaas xitaa waa ku qanci lahaa. Laakiin hadduuba qofkii ku dhahay naagtan way ku caddahay.
Lacagtaadi yaa qaatay marka adiga iyada aaminsanta inay qaatay, lacagtaadi yaa haya?
Hilaal Siciid Yuusufaa ku qoran, Switzerlandayna joogtaa, iyadaana afkeeda, cadeemankeeda, codadkeeda, macala akoonka magaceeda saddexan ahaaya.
War Osil ma joogtaa? Osilow new kiisaska tahriibta iyo waxaas ma qaadno.
Haddee dhahdo
Garaad waa joogaa horta, waa joogaa, laakiin ninkan horta dhibaata ku dhacday.
Qolalka kuma qaadno.
Laakiin ninka ehladidiisa iyo namba ma adugu de hadda annaga hadda halkee ka qabanaa? Baltunka meelaan ka qabana noo sheegna.
Wayda waxaa diiday, wuxuu yidhi Shariifka leeyahay Ozil, Khaalid baa kiiskayga galay, wiila waxay dhaheen hoos baan u dhammaynaynaa, waa heshiinay, dan waxay ka Khaalid baa bloogi saaray uu leeyahay ninkaani, ma ogtahay? Marka haddii kiiskiiba Khaalid galay uu Khaalid soo
Khaalid baa lacagtiisii qaatay miya? Khaalid baa lacagtooda qaatay?
Ma garan muxuu
Maya, maya, lacagteeda Khaalidaa qaadinin. Khaalid arrinta muxuu u dhahay? Anaa xalinaayo naagtan, lacagtan way ku caddahay, codkeeda xitaa fiidiyoyaalkaas TikTok waa la wareejinaya, waa la duuduubay.
Naagta Naagta halkee joogtaa?
Switzerland ay joogtaa gabadha.
Nambarkeeda ma haysaa?
Nambarka ninkeeda ahaayaa, lambarka Itaaliya ee ka qaadatay ahaayaa.
Sawirkeeda ma haysaa?
Sawirkeeda ahaayaa, akoonkeeda ahaayaa. Ninkeeda sawirkiisa ahaayaa.
Sawirkeeda bal soo saara, bal Sawirkeeda soo saar, bal soo saar bal sawirkeeda.
Sawirkeeda 11aad, 11keeda, Hilaal Siciid Yuusuf waa kaa akoonka hore.
Hilaal Saciid Yuusuf. Marka nambarku Hormuud ba?
Akoon waa lacagta Hormuud maan akoon ku tuuray.
Akoonku akoon nooceeya?
Akoon Hormuud inoo markaas ani mase fiican mukalkasin hooyaa soo shubtay Faadimo Shuceeb Axmed inuu
Okay, xir, okay, xir, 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 xir. Akoon noocee weeye? Ka saaro.
Akoonka tiidiis waa tahay, maxaa kuu soo heray tan oo
Akoon noocee waa akoonka?
Akoonka inoo hor akoon bangi waa Salaam Soomaali Bangi. Ani markii ugu dambeysa xooshka joogay hooya akoonka ma shaqeynayo, Salaam Soomaali Bangi ala tagaa.
WhatsAppka aad WhatsAppka aad soo laabo.
Ayadana gabadha sawirkeeda waa kan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Gabadhan baa maxay ahayd gabadha bisinkii?
Gabadhana waatan.
Magaceed?
Hilaal Siciid Yuusuf aa la dhahaa.
Haa, kan Hilaal naagta la dhahaa Hilaal.
Naagta waa Hilaal, Hilaal Siciid Yuusuf aa la dhahaa, Switzerlandayna joogtaa.
Ah, waana magafe naagtan.
Maxay dhahday? Ani ninkeyga akoon kusoo dhaaf Libi, maanta waa wada joognaa, iyada ninkeedana waa kana.
Ninkan muwaalan yahay, ninkan maliibii joogaa, ninkan bas Xamar joogaad. Face time vitamin kuma soo qabanayo. Macaamiil baa taa adiga meel aadidna mala iska soo laalaabanaysa. Ah, Xamar. Anfac ma ahaan. Anfac ma ahayn qoftaas. Qof
Ninka qabana waa kan, asina social media u isticmaala, social media labadooda, asina videoyaalkiisa waa ka bixiya, iyadana videoyaalkeed way ka bixisay. Ninka qabana waa kana.
Innaa lillahi raajicuun. Soo Soomaaliya kama furna.
Akoonka aniga Soomaaliya ii furan yahay, laakiin iida meesha ka furutaa nimo akoonka kula ani Libya kusoo dhaafay.
Akoonkan Soomaaliya wey, waa been, dhageyso, akoonku waa Soomaaliya kow dheh. Dhageyso, anaa ku sheegay. Akoonku waa akoon Soomaaliya. Jasiidkaaga qaado. Maxkamadda kiis ka soo furo. Maxaan ku irahdayo inay akoonkaas mataqaanayo si deg deg ah akoonkan lagu baaro. Weliba naagtan naag magafe ay tahay. Weliba dadka xoolahooda ay xoog rabto inay ku haysato ay tahay. Nambarka ninkeeda soo dir, balina Maxamed u dir. Ina Maxamed ma joogtaa? Yaa u dirta? Aawo codadkeedii teeda kale gabadhan? Aawo codadkeedii? Waxa maxaa ka qaldan? Kiiska ma dhamaystirne.
Akoonkeeda waa WhatsApp, Snap, TikTokeeda waa kana habeenka leefta.
Aabaheed Aaba yay tahay, qolomay tahay, qolomay tahay.
Warsangeli waay gabadha.
Warsageliya ka tahay.
Wallahi ani ma og waxay ka tahay. Ninkana Dhulbahanto waa iyada qabo, ninka oo isla shaqeeya muqalaskana waa Dhulbahanto.
Inaa lillahi raajicuun, inaa lillahi raajicuun. Adiga ama been sheegaysa waraa.
Ana cadeen hadday dhahdo maanta ma ligu haymo. diyaar waxa waaye wax alla waxa lagu qaado.
Aawo soo dir codadka, soo dir codadka, Soo dir codadka.
Diyaar waaye, WhatsAppka mise follow back soo dheh, luuqa kaala soo hadlaa.
Oo, gaba ina Maxamed, ina Maxamed, gabadhan la hadal, gabadhan WhatsAppkaaga tuur, iyada hadda kula soo hadlaysa.
Codadkana waa soo diraa. Ah, ina Maxamed.
Codadkii waa loo baahan yahay codadkii haa.
Ina Maxamed Commentiya mise
Night shift, night shift, night shift drama, night shift drama.
Ah, qofku u qoran tahay.
Ah, iyada kula hadlayso maysid.
Ah, iyada weli ani soo raadisoo dhehayso. Ah, ani gabadha saaxiibanahay ah akoonkay ku soo dhaafay iyadoo dhehayso codkaas waa ka xad.
Ha nooga sheekeena, ha nooga sheekeena. Codka annagaa dhegeysanayna, u dirdir codadka dhan dir.
Diyaar waay.
Ninkeeda dir.
Waan kuu soo diray Nambarkayga waan kuu soo diray
Codkaaga dir.
Hay.
WhatsAppka, ha iga soo dhex.
Haye walaalo macaan, waa kuu soo diraya.
Horta lacagta doonta lagu raacayo, qofku haddii uu doontaba fuulo, lacagtaas way gubatay, way dhimatay, carabkaa qaataa. Ninkaas suu sheegayna doonta wuu raacay, baddaa intay xumaatay laga soo qabta. Lacagtaas qof Soomaali oo cunayna ma jiro. Ninkii carabkaa qaatay markay dekeda ka dhaqaaqdo ayay lacagtaa la kala wareejistaa. Laakiin lacagta ah markuu jeelka ku jiray 800 ee marka soo dirtay iyo 300 ee soo dirtay, 1100-kaas ninkaa laga dhacay uu leeyahay. Laakiin lacagtaa shanta kuna qof kastoo Liibiya soo mari weydii, qofkaas hadduu doonta koro lacagtaasi waa gubatay. Waa heshiis marka horeba dadka loo sheego, qof kastoo Liibiya soo mari uu yaqaano. Qof Soomaaliyana ma cunin.
Macnaha macnaha adiga dhiilkii aad soo marta qof walba u malaynaysa inuu maramiya.
Ninka May, waa xeerka u yaallaba, qof kasta weydii.
Doontaa carabkaas hadduu doontaa ku saaro oo ay airport waxaan leeyahay ay ka dhaqaaqdo, boortiga ay ka dhaqaaqdo, dekeda ka dhaqaaqdo, lacagtaas saasay ku gubatay. Jeelka markaad soo geshid lacag kalaa dib u reerkaaga dib uga dalbanaysaa, aad mar labaad ku xorootid. Qof kasta weydii, laakiin lacagtaa la beer fariimay.
Garada waxaad leedahay abti, haddii lugta uu saaraba way kaa gubatay.
Way gubatay, hadday ay dhaqaaqdaba way kaa gubatay. Haa, carabkaa lacagta lagu wareejinaya isla daqiiqadaas.
Hada because badday gashay doonidii, soo maa?
Haa dee, laakiin lacagta 1,100-ka ah ee isagoo jeelka ku jira islaantii laga qaaday, lacagtaasuu leeyahay oo ku leeyahay ninkii loo diray, isaguna wuu yaqaana. Weydiiya su-aasha hadda markuu soo
Warniyo Shariif, warniyo Shariif, Shariifka war naxdin noo sheegay. Wuxuu dhahay xooshka saddex qol oo xaliimooyina joogaba oo meesha ku godoonsan uu sheegaya, maqlaysa?
May xoosh kelmadda xoosh haddii lagu dhaho, i dhegeyso, xoosh haddaad aragtid Waa home, waa kelmadda home maaragta ayay Carabida ayay dhahaan waa guri.
Marka Busha marka xooshka. Ah, waa iska carabiga.
Waa guri, meel kasta guri waa guri, waa af Soomaali. Marka meeshan uu leeyahay waa lagu xereeyey, de way dhici kartaa in oo dumarka laisla sugayey, because waxaa jira doonyaha kala adadag. Marka doonta jilicsan oo dhan dumarka lama saaro, raggaa loo badiyaa. Marka waxaa laga yaabaa doontan inay doon fiican ahayd oo dumarka la ururiyay, ama dumarkan nin garanayay, dad garanayay ay hayeenoo ay doon safe islahaayeen aad ku ururisaan. Saasaa loo ururiya hablaha. Hablaha waa la neceb yahayba, iyagoo badan lama diraba, because haddii wax dhacaan way hadday wax dhacaan ma dabaalan karaan.
Ya, kolley wax kastaa conditions iyo term, haddii conditions tahay Haddaad badda gashay, anigu ma weligay dee ma garanayo, mana arag, Yurubna ma joogo, mana arag weligay, doonna ma soo raacay, laakiin waan dhegaystay Khaalid Mulla in badan dhegaystay, la socday kiisasku qaadayay, ma ogtahay?
Exactly, haa.
Waxaanan ogeyn, it looks like logic horta waxaad sheegayso, badda markay doonidu gasho carabka lacagteeda isii leeyahay, ma ogtay? Ila wuxuu waa tahriibe.
Markaasaa loo fasaxaa.
Ha, okay, madaxu kow, laba, saddex, afar, shan, waxayga igu shubay siiya, haa, socda. Marka haddii ciidamada ku soo qabtaan dee that's bad luck haday kugu dhacday, ma ogtahay, soo ma?
Waa saasaa. Imisa hadda dad badda Liibiya jooga, dad baa 10 doomood intay badda galeen shan jeer la soo qabta.
Ah, may hadda
Lacag kale uma dalbanaysaa. Lacagtaas qof Soomaaliya lagu malay, anaa ku caddeeya taas, laakiin 1,100-kaa lagu leeyahay oo beel islaanta lagaga qaaday suu sheegayo.
Okay, well, that's what. Thank you very much. Abti waa mahadsanta wallahi. Ma ogeyn. Mayda hadda kiis maba gala tahriibti, waxaas waa iska yaraan meelaha inaan ajiijooyinkayga kiisaska u qaadqaadaa ma iska dhegeysanaa. Haddii Shariifku doontii kornay lacagtii waa gubatay.
Walla billah talaniyo ummadan waa wada dulman yihiin.
Intaasaaba nii sheegi raba osiow, dhaqan waxaa jira qofka haddii doonta la saaro lacagtaada gubataay waaye, ama gal ama ha lagu soo celiyo.
Wallaahi subxaanaka ya cadiim.
Haa wallahi saas waaye. Wiilka ma fahansana, maanta oo dhan hoos kusoo qoraaye, because heshiiska waxaa waaye shuqulkuma laho dadka badanaa Talyaanigaa soo celiyay dadka, ma fahanti? Liibiyaan kalaa loo dhiibaa, marka nasiibkiisaa xumaaday.
Ah, okay. Waa ka sheegaya dee garada wuxuu dhahay dad baa shan jeer lix jeer la soo celiyo, lacag kale la baxay leh ya.
Lacagta gubataa waa xataa meesha maarkano Turkiga marka laga soo baxa xataa saas waa iyo Gariiga. Haddii doonta bar lagu saaro, hadday ku qabtaan Turkida ama ay ku qabtaan kuwa maxaa la dhahaa Gariiga, lacagtaada gubataa waaye.
Sax. Ah, because lacagtaas berri ku
Xataa dib qaliskaas iskuma arkaysiin.
Waraa qaali, isaga ma berrigu ku qaadana marka carabka lacagta doonta korkeeda ma kaaga qaadayo?
Dadka isku mid ma aan. Dad lacagta sidaa sheegaysa madax laga taabanaya jirto iyo dad waxaa jirta maaragta xawilaad loo dhigo, laakiin marka la baxaayo meesha xooshka waa meesha, waa meel oo sida badda agteeda dadka lagu kaydiyo, ma fahantay? Waa lagu aruuriyaa sida xayawaanka camal oo kale. Eriga ma arkinoo mooro ma lagu oodi jirino, saas camal waay.
Sax, wallaahi billahi tallaahi lama waxaan la yaabaa qaalihii Jarmalka.
Hal ninna fiir Sheekaankaaga sheekeynaa. Hal ninna waa la tababaraa oo waxaa loo tababaraa inuu bahashi wadi karo, ma fahantay?
Doonta.
Haa, asiga lacag yaraa laga qaadaa, haafaa laga qaadaa, aan dadka laga qaadin, ma fahanti?
Kan oo okay, waa system markaa miya isaga si u caawinaa?
System waay, haa.
Okay.
Ciddiis haddii la raadiyo, maaragtay gabadhaasi hadda adiga kaa soo martay, ciddiis way raadin kartaa, way dhihi kartaa inay hebel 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 eh akoonkay lacag soo marsaday, dhibaatadaasaana kala kulmay, walaalayaalow iila raadiya.
Kulaale, wiilkaa reerkiisa horta ma taqaanaa? Ninkaas hebel Cabdirasaaqa la leeyahay.
Cabdirasaaq ciduu yahay un baan garanaya, Daarood yahay un baan garanaya, wax kale ma garanayo.
Daarood wuxuu ka yahay ma garanaysaa?
May, ma garanayo.
Akoonkaas markii lacagta lagugu soo shubtay, ma lacagtaas may ka baxday mase way ku jirtaa?
Dhegeyso, telefoonka anu Libiyan uga imaaday.
Haye.
Telefoonka badda marka lasoo koriyo waa la iska qaadaa. Bal telefoonka Libiyan uga imaaday. Libiya haddaan uga imaaday, telefoonka guriga, annaga guri baan ku wada noolay, dhalinyaro badan baan guri baan ku wada noolay, xoosh baan ku wada noolay. Telefoonka guriga waan uga imaaday, waa layga qaadi lahaa mar walba. iPhone buu ahaa, iPhone 12 baa qabata ahaa, waa iskaga imaaday, ma fahantay? Anagu waa soo baxnay, dhalinyaro badan baa silsii ba naloo soo qabtay, waa ka tegay. Haddii badda layga soo qabto asaa telefoonka lagu soo noqon, haddii kaletana aan dee hadhow tegayna, dee aan badbaadana badbaadi, ma fahantay? Telefoonka waan isticmaali jirnay, seel baa iga furnaa, waas baa iga furnaa, waasigana waa lagu ma fahantay? Waa wada isticmaali jirnay awal, waa nala ku sarifi jiray, lacagaa nala ku sarifi jiray, maadaama gabdho aysan bixi karin, badanaa wiilashaa bixi jiray, lacag soo sarifi jiray, ma fahantay? Telefoonka anigu guriga mooga yimid, waa soo wasaday, waa dadkani, waa hadda sheekadoodu waa hadda, waa ayaa maalinta weyta weya ama soo wasaday 3 bilood kadib bay iisid buuqaas. Buuqaana waxa ii kala gabadha waxay ku tiri wiil aan garanayo Cabdirasaaq ku soo xiray oo Cabdirasaaq intuu lacagta ka jarsaday telefoonka ka qaban waay. Xitaa wallahi baan la ogay telefoonka iyo lacagta lagu shubtaysaday. Ma telefoonka wula marka qaban waaya gabadha hadda maadaama meesha wiil ahayn oo intaas 7 bilood baan Libiya soo joogay, 7 bilood isku guri ku noolay. Waxay ku tiri anaa kusoo xiray ilaalay wejigii gabadhan markaa ma ahayn reer koonfur bay ahayd, annagaa soo wada ceshnay. Ilaalay waa kaa, bal hadduu kaa qabto telefoonka iila hadal. Waan wacay Cabdirasaaq oo abti, maxaa Faadma saa ugu gelisaa waan ku idhaahday. Faadma maxaa ku Faadma hadday wiilku kusoo xirtay, wiilka maxaa saa u gashay? Anigu maba oga xitaa dada kan kale intaa wiil baan moodaya wallahaya. Wiilkii bay Faadma soo xiray, Cabdirasaaq waa la isu xiriiriyey, waa isla hadleen. Haye, ma ayaan kadib wiilku waa igu soo celiyey, lambarkaygii buu hayaa. Wiilkiiyo wiilal baa kaaga hadlaya warindeetiya, xitaa kuwa kale Cabdirasaaq faamil xitaa baa ku jira wiilasha ila soo hadleen oo inteetihiin intaasaan noo inta inta nooga qaata sheekada way faraanta. Wiil wiilasha kamidaba i handaday marka. Maya, waxaan soo ogaanay akoonka lacagta lagu diray waa akoonkaaga yahay, adiguna Switzerland joogtay. Anaa Switzerland joogta, lacagteed meel noogu sheeg weyday, anaan ku dacweynayna walaalaha halka noo jooga Switzerland jooga, walaalaha kale Belgium ka jooga, waa kaa adaan ku adeegsanayna, waxba nagama gelin lacagteeda adigaa rabna oo maanaan ku lacag akoon ku dirsada naan waxba nagama gelin. Anaa adaa Switzerland jooga, maxaan saqnaan karaa anaga? Saas ahaa, waan is afkaafnay. Haya, waxaan ku idhi kaalaya cid ku soo dirsa waa kaalaya, waxay ka qaada aniga. Adu waan baloogay nimankii, waan baloogay, akoonkaygii baan raadiyey, akoonkaygiina waan xanibay, ma fahantay? Akoonkaygiina waan xanibay, sheekadaasay ku ekay. Misna maalin bilka hadda maanta inta lasoo waxaa lagu yidhi 800 oo dambe wax dirsa.
Baxlo macdalaali, adoo Yurub joogtid, Hilaali, $34,000 akoonkaa ku soo dhacday, wadan gaalaa joogtaa. Maanta haddii lagugu ogaado 34-taas kun, gaalashu waa yaabayaan inaa muqalastaa lagu maleyna. Billah caleyk, runta markay laga hadlo, 34,000 dheedheel maan, waa magdhow diyo. Marka ninka dado adaa lacagta akoonka oo kusoo shubo inaad dhahdid lagaa rabo, walaal miya ahaa? Marka koowaad waxaa ku qaldanaad inaad lacagtaan aqbashid. Marka labaadna waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid, walaal miya ahaa, anaga dhibkaasaa dadkaas gelisay, anina waa ku jiraa dhibkaasi. Iyo 4,000 oo dollar adoo Yurub joogtid, 4,000 dheedheel maan, waa magdhow diyo. Marka ninka dado adaa lacagta akoonka oo kusoo shubo inaad dhahdid lagaa rabo, walaal miya ahaa? Marka koowaad waxaa ku qaldanaad inaad lacagtaan aqbashid. Marka labaadna waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid, walaal miya ahaa, anaga dhibkaasaa dadkaas gelisay, anina waa ku jiraa dhibkaasi. Hay ceebeen, hana igu baxreeni walaalo. Wadan sharci laa jooga, xoolihii dadoo sheeg, mise lacagta dadoo dhiib, mise wejigiisi, sawiraadiisi, ciddiisi inaa keentid. Waa ku maqlaa walaal.
Wax yar maaragtay tiri qabooji. Maxaa la dhahaa horta in laisfahmaa fiican. Hadda adiga gabadhii waa ismari laadihiin, ma garata? Marka in dad adiga naftirkaaga hadda dad ku qanacsan tahay leefkaas qaalidmada, anigana waa imaanaya gabadhan walaashay anaa keenaya meeshaas Soomaaliya wada arkayso ku kala garbaxa. Adigana gartaada waa la wada arkay, ayadana teeda waa la wada arkay. Hadda ani haddaan idiin dhexeeya xitaa waxaa moodaysaa inaa ayada kaaga hiilinayo. Marka wixii cad oo haysatid, hadday gabadhan ku tiri lacagta halkaas ku dir, hadday iyada muqalas ku ahayd, hadday iyada doonta ku saaraysay, haddii akoonkeeda besa ku shub lagu yiri, waxaasoo dhan cadayntooda imaanayso.
Haa, way imaanay.
Waxa keliya ani social media waxa keliya bis ayaa baa waa mahadsan adna.
Waa intaa labadaas cod kaliya ahaa.
Mini ma fahanteen horta? Waxaan ka fahmi ma jirto. Bal mar ku soo celin adoor halee bal walaalo.
Hay, diyaar waay.
Baara kuu dhiga tagtiri lacagta muqallaska anaa qaadanaya ii shubnay ku dhahday.
Ninka hadduu aadi ani garanayn iyada garanayn 34,000 ilaalay idhagayso, 34,000 malaa yacni maahan. Qof bini aadan qofuu garanayna maku aamini karo. Maxaa ku dhacay? Wax caqli galaa ii sheeg, aan qaadan karo, ii dhaadhici karo ii sheeg.
Ninka anna waa kuu soo raadiyey, anna haddaa soo heshid keen bay ku tiri. Muxuu tahaa?
Ana halkeen kiraadiya iyadoo 34,000 iyada hadda afkeeda hadalkeeda aadan is maqashay. Gabadha maxay dhahay? Ninka idinkaa Daarood islatiina isku dhowdiina liidahay, saasaa gabar iigu soo xirtay. Anay dad dhibaataysanaanan, anay Daarood markii laga soo tagay Xamaraa joognaa, dadkan gobolay joogaa, ani ma garanay. Ninkaasna ciddiisa haddii la raadiy ma aragtay gabadhaasi hadda adiga kaa soo martay, ciddiis way raadin kartaa, way dhihi kartaa nin hebel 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 eh akoonkay lacag soo marsaday, dhibaatadaasaana kala kulmay, walaalayaalo ila raadiya.
Kulaale, wiilkaa reerkiisa horta ma taqaanaa? Ninkaas hebel Cabdirasaaqa la leeyahay.
Maya, Cabdirasaaq ciduu yahay un baan garanaya, Daarood yahay un baan garanaya, wax kale ma garanayo.
Daarood muxuu ku yahay ma garanaysaa?
Maya, ma garanayo.
Akoonkaas markii lacagta lagugu soo shubtay, ma lacagtaas ma ka baxday mase way ku jirtaa?
Dhegeyso, telefoonka anu Libyaan uga imaaday.
Haye.
Telefoonka badda marka lasoo koriyo waa la iska qaadaa. Bal telefoonka Libyaan uga imaaday. Libiya haddaan uga imaaday, telefoonka guriga, annaga guri baan ku wada noolay. Dhalinyaro badan baan guri baan ku wada noolay. Xoosh baan ku wada noolay. Telefoonka guriga waan uga imaaday, waa layga qaadanaa mar walba. iPhone buu ahaa, iPhone 12 baa qabata ahaa. Waa iskaga imaaday. Ma fahantay? Anagu waa soo baxnay, dhalinyaro badan baa ahayd, silsii baa naloo soo qabtay, waa ka tegay. Haddii badda layga soo qabto, asaa telefoonka ugu soo noqda. Haddii kaasana aan dee hadhowtadiina dee aan badbaadana badbaadi. Ma fahantay? Telefoonka waan isticmaali jirnay. Deel baa iga furnaa, waafi baa iga furnaa, waafigana waa lagu ma fahantay? Waa wada isticmaali jirnay awal. Waa nala ku sarifi jiray, lacagaa nala ku sarifi jiray, maadaama gabdho aysan bixi karin, badanaa wiilashaa bixi jiray, lacag soo sarifi jiray. Ma fahantay? Telefoonka anigu guriga ma uga yimid, waa soo wasaday. Waa dadka waa haddeer sheekadoodu. Waa hadda, waa ayaa maalinta weyta weya ama soo wasay 3 bilood kadib bay iisid buuqaas. Buuqaana waxay ii kala gabadha waxay ku tiri wiil aan garanayo Cabdirasaaq ku soo xiray. Oo Cabdirasaaq intuu lacagta ka jarsaday telefoonka ka qaban waay. Xitaa wallahi baan la ogay telefoonka iyo lacagta lagu shubtaysaday. Ma telefoonka uu lamarka qaban waaya gabadha wadda ama dheer beesha wiil ahayd oo intaas 7 bilood baan Libiya soo joogay. 7 bilood isku guri ku noolay. Waxay ku tiri anaa kusoo xiray Ilaalay wejigii gabadhan markaa ma ahayn reer koonfur bay ahayd. Annaga soo wada ceshnay. Ilaalay waa kaa bal hadduu kaa qabto telefoonka iila hadal. Waan wacay. Cabdirasaaq oo abti maxaa Faadma saa ugu gelisaa waan ku idhaahday. Faadma maxaa kusoo Faadma hadday wiilku kusoo xirtay wiilka maxaa saa u gashay? Anigu maba oga xitaa dada kan kale. Halkaa wiil baan moodaya wallaahi. Wiilkii bay Faadma soo xiray Cabdirasaaq waa la isu xiiriye, waa isla hadleen haye. Ma ayaan ka wiilka igu soo celiyey lambarkaygii buu hayaa. Wiilkiiyo wiilal baa kaaga hadlaya. War intee tihi xitaa kuwa kale Cabdirasaaq faamilkiisa baa ku jira. Wiilasha. Ila soo hadleen war oo intee tihiin intaasaan noo intee la inta noo ka qaata. Sheekada inta wiil wiilasha ka midaba i hanjaday marka.
Haye.
Maya, waxaan soo ogaanay akoonka lacagta lagu diray waa akoonkaaga yahay, adiguna Switzerland joogtay.
Haye.
Anaa Switzerland joogta, lacagteed meel noogu sheeg weyday. Anaan ku dacweynayna walaalaha halka noo jooga Switzerland jooga, walaalaha kale Belgium ka jooga, waa kaa adaan ku adeegsanayna, waxba nagama gelin lacagteeda baa adiga kaa rabna oo maanaa ku lacag akoon ku dirsada naan waxba nagama gelin. Anaa adaa Switzerland jooga, maxaan saqnaan karaa anaa? Masaas ahaa waan is afkaasnay haye waxaan ku idhi kaalaya cidda cid ku soo dirso oo kaalaya waxay ka qaada aniga. Adu waan baloogay nimankii, waan baloogay, akoonkaygii baan raadiyey, akoonkaygiina waan xanibay. Ma fahantay? Akoonkaygiina waan xanibay. Sheekadaasay ku ekay. Misna maalin bilka hadda maalin inta lasoo waxaa lagu yidhi 800 oo dambe wax dirsan.
Waa intaa, Axmedow.
Halkaa dambuu tegayaa 800 oo dambe baa akoonka lagu dira. Akoonkana waa akoon Soomaaliya. Gabadhan iyadu waa qoloma?
Abti, TikTokeeda dhuxuleysataa ugu qoran, gabadhan waa Warsangeli.
Nambarkeeda ma haysaa?
WhatsAppkeeda oo Itaaliya haya.
Ma shaqeyna ma dhaca?
Wuu shaqeynayana. Markii ugu dambeysay Khaalid Muli xitaa nambarkaas oo kala xiriiray, nambarkaas oo siiyey inay
Okay, ina Maxamed nambarka u dir. U dir night shift, inanta hadda codad ku dirta u dir. Waxaana bal iyada laftarkeeda inay iyada lagu boodan oo dhici kartaa, bal iyaduna si wax u jirto. Qofka hadduu run sheegayo mid us qaranayn aniga saana wax u jirtaa, saana wax u jirta wuu dhihi karaa mugti.
Ma hadli karaa idinkoo mahadsan?
Haa.
Walaalow, gabadhan hadda codkan ay leedahay wiilka ma aqaani, way taqaanaa, abtiyow bay dhihi jirtay, isku guri bay joogeen. Ta kale wiilashan, wiilkan carabi ma aqoon, yada carabi taqaana, iyadaa muqalaska la xiriiri jirtay, ma fahantay?
Adigu halkee joogtaa?
Wiilkan aniga ani Yurub baa joogaa.
Marka adigu xageebaa sheekadan kasoo gashay, siibaa ku ogaatayse?
Libiya, ilaa Libiya, Libiyan joogay ani. Markaa sheekadan waa ogaa. Xataa wiilkan isaga doon baaba la saaray, dalkiis baa lagu celiyay. Saddex wiil baa jirta, xataa lacagtii tee laga dirsaday dhuna askarafka laga geliyey.
Aan kaa dhexgalaa, wiilkan af carabiga Yemanoo ku hadli jiray, Yemanooba ka imaadaba, carabi ma yaqaan, maxaa dhehaysa abaa?
Wiilkan ma sheegayo, wiilkan ma sheegayo walaalo.
Wiilkan hadda
Wiil kale waxaa sheegaya Cabdirasaaq la leeyahay oo adoonta saarayay wiilashan.
Wiilka Cabdirasaaq kan lacagta la leeyahay wuu dhaca?
Haa.
Sax, haye.
Wiilka hadda isagu hadda jaajuruu ku jiraa, xabsi buu ku jiraa, shaqadiisiina naagtaana wada. Wiilkaana lacagtiisa kama guban. Qofka hadduu lacagtiisu marka shan jeer doon la saaro bay lacagtaadu kaa gubanaysaa, ma fahanteen? Waxay tiri oo kale guri baa isla deganayeen, abti buu ugu beegnaa, guri baa isla deganaayeen, waa run. Waxay tiri moobilkayga waxaa kaga tegay guriga, waa been. Intiyada Xoosh u socota ayaa ninkii Libiya joogaa garanaya, Usaame ninka la dhaho oo sahwiye ka shaqeeya maafiyada baa moobilkeedii iyo waxeedii iyo 1000 lacaga kasoo dirsaday. Shaaftadaas maalintay ku dhacday kabacdi dadkayna jidka u gashay bilowday gabadhaas.
Marka ninka dhacayo oo nambarkeeda lacagta ka dhacayo mobilkeeda waa kee?
Mayada.
Haa, ma Cabdirasaaq ba?
Iyada maye, maahe, waa nin Liibiyaana baa jidka taxi kala degay oo Usaamo la dhaho oo maafiya.
$1000 buu ka dirsaday, qaabkee buu uga dirsaday marka?
$1000 baa madax furasho, $1000 baa madax furasho lagaga soo daayay Liibiya. Ninkii joogaa garanaya, maafiya ninkii qabsado waa in lagaga soo daayo madax furasho.
Ayay su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, waad weydiin kartaa.
Waxaan ku weydiiyey, doonta marka la raaco, ninka carabka ee doonta soo kireeyey ee dadkan diraya, doonta markay badda gasho ee lacagta lama wareega miyaa badileeda?
Lacagta qofkaasi markuu galo oo la dhaho dadkaasi way galeen, ninka isagaa damaanad ahaan qofkii usii fadhiisanaya, qofka doonta dirsanaya isagaa damaanad u fadhiisanaya doontaasi. Dadkaasi markay soo hadlaan dhahaan waanu gallay baa lacagta kaashahaan loo wareejinayaa.
Walaal, dabay dhegeyso. Libiya oo lasoo wada maray moogta, intaas qof baa soo martay.
Anigaygaasba waa soo maray hadda.
Isug horta. Waxaan aqaanaa haddeer aniga saaxiibaday ah, ninkii toddoba jeer lacag doon dalbaday. Toddoba jeer, toddoba jeer muxuu u dalbaday doonta? Xeerka Libiya, doonta markaad cagta saa u saartid ee uu ninkaas, waad aragtay moogtahay, hal meel buu ku wadayaa, wuu labada nin ila socda badday kusoo boodayaan, way soo dabaalanayaan. Marka uu dibadda u soo baxo, lacagtaas automatic waxa loogu shubayaa Suudaan baa loogu shubayaa, because Libya lacag kuma qaataan.
Suudaan maa waa Turki weeye, Turki bay lacagtu soo martaa, Turki bay kasoo wareegtaa.
Soomaad garan.
Axmedow, laba nambar ay iisoo dirtay, iisug bal ayay korisay. Keen wacaa marka.
Nambarka oo ninka saaran yahay waa ninka weynka nambarkiisa oo Hilaashi ninkeeda sawirkiisa waa saaran, iyadaa iskale. Nambarka kalena ninka isla shaqeeya mukhalaska waa nambarkiisa sina oo Juweeri iyo wax isla saaran yahay.
Hilaasha wac.
Nambarkaas waa nambar Sax weeye, ii sheeg.
Hilaasha wac.